Saleebaan qalabka inuu qaato, qoryihiisa la soo baxo, aakiisa la soo baxo, hadduu saman leeyahay la soo baxo, hadduu beekaim leeyahay la soo baxo, baabuurtiisa baabuurta ay soo kacsadaan. Shaar in annaga dadkanaga lagu goobto oo si cadaalad la'aana loogu goobto ma yeelayno, waa ka soo horjeednaa. Wey annaga waa nala bartilmaameedsaday, waxaan sharciga madaxda kula hayna nala ku sameeyey. Haddaan la soo qaban dadkaas caawa dadkaas laayay aan la soo qaban, Galmudug dambe ma shaqaynayso. Wax Galmudug la yidhaah ma jiraan. Godinlaba waa go'an yahay, gaabana meeshaan ku diyaarsan, 500 oo nin oo infantry ku diyaarsan iyo 20 baabuur oo technica. Kuwii kaleetana baabuurtii kaleetana haddaan dalabna waa soo gelayaan magaalada. Ha nala ka wareejiyo haddeer, ha nala ka qaado. Waxaa naloo sheegayaa ciidanka in afkala haya haddeer uu wato oo Godin Laba difaaca uga jira, xanantaa uga jira loo fariisiga, inay Duduble ka mid yihiin oo ciidan Duduble ku jiraan oo ciidankii haddeertaan la tababaro ee daraawiishta ahaa ay ka mid yihiin. Haddeertaan ayagaan ku dareeraynaa, haddeer runtaan sheegayna, ayagaan ku dareeraynaa. Haddaan nala ka qaadin oo aan nala ka wadin 3 saaca haddeer u qabanaynaa habeennimo, aan nala ka wadin oo aan saacaddaan nala ka dhaqaajin, ayagaan ku dareeraynaa. Haddeer waa Duduble, waa nimankii haddeertaan goosanayey daraawiishta inta loo tababara u goosanayey. Madaxweynaha cadaalad maaha, maaha cadaalad, ujeeduuna ka leeyahy. Hadduu cadaalad yahay, annagu halkaa markii ciidankii intaa soo dagaalamayay oo baxdad isugu yimid oo codsaday in la ciidameeyo la qalabeeyo, waa uu diiday. Dudublana 300 400 laga qor. Amiin kasta waa kuwa saddexaa goosata, afaraa goosata, toddobaa goosata la leeyahay. Waa shabaab. Haddaysan shabaab ahayn, annaga xiin dheer u goosalahayn ama xagarey aadi lahayn. Waxaan leenahay hanala ka dul wareejiye ciidankaas, hanala ka dulqaado haddeer. Haddaan nala ka dulqaadin oo ay qorraxdu ugu soo baxdo, gacantanada midigtaan isaga wareejinayna, annagaa iska wareejinayna. Waxaan leenahay dowladda federaalka iyo dowladda isteedka Galmudug haddaysan naga wareejin, gacantana midigtaan isaga wareejinayna, annagaa gacantana isaga wareejinayna. Dad saddexda nin oo xiran oo aan moodnay cadaalad in mataqaanaa wax lagu qaybinayo, haddaan la soo dayn oo sansi amar la'aan aan lagu soo dayn, wax laamiya laga wareegi maayo. Godin Labana waa go'an tahay. Saleebaan gaabana horta curad u ah, wixii gaabana ay yidhaahdaan, gaabana ay ka soo horjeestaanna Saleebaan waa la qaadanaya curadka ayaga ah. Sababtay tahay waa cadaalad. Cadaalad maaha wax nalaku maamulaya, waa wax qalada, waa waxaan soconayn, waa wax la rabo shaar in lagu raadsado. War annaga in shaar nala kaga raadsado, Dudubloo dalkiisii shabaab haysto, in annaga shaar nala kaga raadsado ma yeelayno, ma yeelayno, mana aqbalayno. Hanala ka wareejin ciidankaas. Berri subax qorrax soo baxa haddaan nala ka wareejin, gacantada midigtaan isaga wareejinayno. Dowladda federaalka waxaan u sheegaynaa qaladaa nala ka galay, waxa aan bini aadamka u bannaanayn nala ku sameeyey. Duduble dadaa nala ka dilay yidhaahdeen, dowladda annagaa la raadinay, annagaa la soo qabannay, sharciga islaamka loo geeyey, wax waa lagu waayey. In annaga ragganagii nuucaas ahaa la jirdilo oo cirbad lagu dhifto inta dad kale loo soo adeegsado oo mataqaanaa la jirdilo, qof maxkamad la saaray, adduunka meelay ka dhacday iyo meel laga yaqaano oo maxkamad ma jirto. Waxaan leenahay si degdega dowladda Galmudug ha ku soo daydo nimankaas. Haddaysan ku soo dayn, cawaaqib xumaa ka imaanaysa.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle Saadiq Maxamed Maxamuud ayaa xariga ka jaray Xuseen Cawaale Hosbitaal ee deegaanka Ceelgaal, oo ah isbitaal cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Ceelgaal, islamarkaana loo dhisay qaab casri ah loona dhammaystiray nuuc kasta qalab caafimaad ee looga baahnaa isbitaal. Waxaana dhisay isbitaalkan ganacsada Isaaq Xuseen Cawaale oo ka mid ah ganacsatada ka soo jeeda deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan, una waqfay Allah u naxariistay Abiid Xuseen Cawaale. Munaasabadda xerijarkan oo lagu qabtay isla isbitaalka waxaa ka qayb galay islamarkaana xeriga ka jiray wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Hirshabelle, maamulka deegaanka Ceelgaal, baadda caafimaadka gobolka, dhakhaatiir, odayaal dhaqameed, qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka Ceelgaal, guddoomiyaha degmada Jawiil iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda xerijarka ka hadlay islamarkaana sharaxaad ka bixiyey isbitaalkan cidda dhisay iyo marxaladihii uu soo maray Cabdulaahi Xuseen Cawaale oo wakiil ka ah Ganacsadaha isbitaalkan ee bulshada deegaanka Ceelgaal ugu deeqay.
Isbitaalkan waxaa la yidhaha magaciisa Xuseen Cawaal Hosbitaal. Waxaa waqfay oo aabihiis u waqfay Isaaq Xuseen Cawaalna la yidhaa. Qarashka ku baxay iyo dhaqaalaha ku baxay isaa iskale. Isbitaalkan waxaa loogu talagalay hooyada foolanaysa iyo wiilka dhaawaca iyo midka geedku dilay iyo midka baahalku cunay in mataqaan lagu badbaadiyo. Wuxuu ka kooban yahay 12 qol. Qol waxa waaye qolka waardiyaha iyo mataqaanaa meeshii nadaafadda oo mataqaanaa qashka lagu gubaay, meeshii dharka lagu dhaqaay, farmashi, shaybaan, mataqaanaa laba qol oo midkii umulisada lagu umulinayay iyo midkii markay umusho la seexinayay, mataqaanaa qol mataqaanaa bukaan socoda, qol kaloo bukaan socoda, xafiiskii iyo mataqaanaa emergency-ga. Marka waxaan leenahay dadka ku nool Ceelgaal isbitaalkaas ayaa mataqaanaa loo bixiyay inay ku nacfiyaan.
Gudoomiyaha degmada Jawiil Cabdulqaadir Cabdi Cabdulaahi, Diiriya Xasan Cali oo ka mid ah mas-uuliyiinta deegaanka Ceelgaal, Korneyl Cali Dhuux Xaddi Mahadalle, taliya xigeenkii hore ee qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir, qaar ka mid ah waxgaradka, odayaasha dhaqanka, haweenka iyo bahda caafimaadka munaasabadda xarijarka ka qayb galay ayaa si wada jira ugu mahad celiyey ganacsade Isaaq Xuseen Cawaale oo ahaa ganacsatada isbitaalkan ugu deeqay bulshada deegaanka Ceelgaal ee gobolka Hiiraan.
Dad badan oo naga xanuunsada magaalada intuu qaadi waa inaa baadiya u qaadno. Magaalooyinkana marmaraa masiibooyinba ka dhacaanoo biyobaxay wax ka dhacaan. Horta isbitaalkaas Xuseen Cawaale isbitaal waa soo dhowaynaynaa. Ninkii noo dhisan mahadsan. Qofku wixiisa wax ku qabtaa, qof iibaan laa wax qabto. Ninkaasna waa mahadsanyaa walaalkaynaahu 100% 100. Ilaahay aa koobi kara mahaddiisa.
Ninka Isaaq Xuseen Cawaale Fiidowne isagana waxaan leenahay waxaad qabataba Allaha kula qabto, waxaad qabataba Allaha kula qabto. Meeshaan shay loo baahan yahay oo caafimaada oo isbitaala ayaad ka dhistay. Mar haddaad dhistay kabacdina ummadda joogtaa inay ku dhaqanto ayagaa laga rabaa.
Khaasatan walaalkeen Isaaq oo gartay baahida iyo dhibaatada ka jirta magaaladiisii inuu u waqfo aabbihiis iyo inta la dhalatay ama la ehelka, ayaga naftirkooda waa mahadsan. Insha Allah wixii kaloo dhammaystiranna waad heli doontaan. Waxaan rabaa mideeda kale inaan la dardaarmo wasiirka caafimaadkeena la socda, saacatul wasiir. Reer Ceelgaal maanta waxay heleen isbitaal loo sadaqeeyey marxuum Xuseen Cawaale. Waxaan kaa rabnaa wasiir, saacaddan laga bilaabo wixii ka dambeeya isbitaalku inuu yahay isbitaal wasaaradda caafimaadka hoostaga.
Kaliya Isaaq Xuseen Cawaale waxaan leeyahay duca iyo ammaan baa ka dhigtay, Allah ku barakeeya ku leenahay. Ilmaha awlaadda Allah ku barakeeya, waxaasna Allah ku barakeeya leenahay. Anagana waxaan ka sugaynaa hadduu Ilaah yidhaah ree Hiiraan inuu cadaalad falo, meelo kale u dhisi doono hadduu Ilaah yidhaah. Mugan ree adoga soo dhawaalayaal, soo dhawaada, ninkaas u duceeyo.
Dhakhaatiirta waxay diyaar u yihiin in goob kastoo caafimaad, maadaama aan ka shaqayno isbitaalka gobolka ka shaqayno, goob kastoo caafimaad oo gobolka ku taalla oo la furo inaan caawinno, hadday tahay tababar, hadday tahay wacyigelin.